Xildhibaan Cabdibarre oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa degmada Burtinle waxa uu kulan kula qaatay shacabka iyo maamulka degmadaasi. Sida warkan Burtinle uga soo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeday Puntland, ayaa xalay soo gaaray degmada Buurtinle. Waxaa xildhibaanku kulan la qaatay maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan qaarkood. Xildhibaanka oo ku wajahnaa magaalada Gaalkacyo, kulan ay dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay waxa ay ka soo jeediyeen hadallo soo dhoweyna. Guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdubi ayaa ugu horeyn xildhibaanka ku soo dhoweeyey Buurtinle, waxa uuna sheegay xildhibaan Cabdibarre inuu yahay xildhibaanka keliya ee mowqifkiisu cad yahay, shacabka Puntlandna ay ku xisaabtamayaan.
Run ahaantii xildhibaanadu Soomaaliya 275 wey. Waxaan anagu aaminsannahay haddaan nahay Soomaaliya reer Puntland inuu yahay xildhibaanka mowqifkiisa aana ka gaban, ilaaliya midnimada Soomaaliyeed, jecel inay Soomaali noqoto mid iyadu isku filnaata. Run ahaantii waxa uu uga soocan yahay in aanu intaasoo xildhibaaneed iyagoo jira si gaar ah ayuu anagu noogu weyn yahay xildhibaan Cabdibarre. Xildhibaanna aad iyo aad baa umahadsan tahay waktigaaga qaaligaa inaadna siisay. Waad ku hakatay degmada Buurtinle adigoo safar u ah degmada Gaalkacyo. Farxad weyn ayayna tahay inaad nagu hakatid. Waxaanu ku leenahay xildhibaana soo dhawow. Run ahaantii xilli habeena weeye, laakiin shacabka reer Buurtinle oo dhan way ku hanwen yihiin inay ku arkaanna aad bay u jeclaayeen. Inta hadda maaseejo badan baa igu soo dhacaya, xildhibaanku manala joogaya soo naga tegayaa bay leeyihin. Su-aashaasaa lay weydiinaya. Xildhibaanku safar deg deg ayuu Gaalkacyo ugu socdaa, laakiin wuxuu naga ballan qaaday inuu noo soo noqonayo haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan u salaamayaa xildhibaanka mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay soo dhowow xildhibaane.
Xildhibaan Cabdibarre oo isna ka hadlay kulanka uu la qaatay maamulka degmada Buurtinle iyo bulshada Buurtinle qaarkood ayaa ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo nidaamka 4.5. Waxa uuna sheegay in isagu iyo wafdigiisu ay wadaan fariin ku aadan sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa.
Hadda ka horna waan ballan qaaday Burtinle inaan waqti joogo iyo haddii Rabbi idmo. Waftigii aan la socday ra-iisul wasaare Cabdiweli waxay caawi joogaan Qardhay joogaan. Waxaan uga soo hormaray shir deg deg oo berri aan Gaalkacyo ku leeyahay, hal maalin shir aan ku leeyahay. Waxaan idinka ballan qaadaya, guddoomiyahana waa wada hadalnay, wiiga dambe haddii Rabbi idmo aan xagga kasoo laabto 2 maalmood inaan 2 habeene iyo 2 maalmood inaan Burtinle joogo. Waftigaas hadda aan kasoo gudbay waxay wadaan fartiin baaqahay wadaan oo Soomaaliya lagu badbaadinayo. Waa xisbi siyaasadeed oo xisbi inuu noqdo aan rabno, Maadaasha la yidhaahdo. Waxaa guddoomiye ka ah ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh, guddoomiye ku-xigeenna waxaa ka ah Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow iyo xogayaha guud oo la socda Xareed oo aad garanaysaan oo wasiirka hore oo caafimaadka. Intaasoo waxay wadaan fariin sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa 2016-ka Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Meel kastoo aad joogtaan waxa weeye 4.5 waxa weeye waa dhibaato Soomaaliya la hor keenay. Waad aragteen 16-kaasina waxay Soomaaliya la dhaqaaqi weyn, 4.5 bay la dhaqaaqi weyn, oo nin walba leeyahay haddaada maanta waxa aysan miiska garaacaya dowladda waa ka baxaya. Horta taasaa la wada dhibaatada ugu weyn taas wey. Inta 4.5 Soomaaliya ay daba socoto, Soomaaliya rajayaan laga sugin, maalinba maalinta ka dambaysana haadaan bay u socotaa. Marka 2016-ka Soomaaliya maxaa dan u ah? Maxaaladda maanta ay ku jirtaa dan u ah, mise waxaa dan u ah Soomaaliya la badbaadiso? Soomaaliya maanta waxaa dan u ah in inta la badbaadiso 12-ka laba lix iyo tobanka 2016-ka in la helo hoggaan Soomaaliyeed oo caadila oo aan orantayda hala raaco oo muxuu ahaa aan Soomaali kala irdeyn karin oo Soomaali isu keenaya oo geed gaaban iyo geed kore inta fuula shacabka Soomaaliyeed dhex marahaya, madaxan u salaaxaya oo aan ku jirin muxuu ahaa kala saarid Soomaaliyeed baa loo baahan yahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Burtinle.